Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ciidamo iskaga huleelay Laascaanood iyo Cabdirisaaq Khaliif oo afka saaray Garoowe. Ciidamadii Bahar Same iyo Ciise Maxamuud ee ku sugnaa Laascaanood oo isku dudarogtay. Jidadkii Somaliland oo geri la qayaaday teer iyo intii ay fara saartay DP World. Waxgaradkii Irir Samaale oo soo gaadhay Hargeysa iyo soo dhoweyn loo sameeyey. Danjirihii Maraykanka u fadhiyey ceelka Xamar oo cawda loo jaray ka gadaal markii uu Somaliland daba jabacsaday. Oosha Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laysaga carro qaaday. Gafuur culustii Kenya oo boqnaha iscalaashanaysa. Gaarayacuunta TPLF iyo Abiy Axmed oo isku seegay waxoogaygii baajeeriska ahaa ee laga helay carre edeg. Danjirihii Maraykanka uga ceel hayey Suudaan oo isagana karxani kala booday, iyo weliba Ruushka oo seetada u gaabiyey mid ka mid ah duulka reer Bogox ee aflulatada leh. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idii haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda.
Ugu horrayn daawade, ilaa iyo intii ay waddooyinka Somaliland faraha la soo gashay shirkadda qalaad ee tax dhigta jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, waxaa lagu arkayaa burbur ku yimi taabsimihii ay shirkaddaasi ka malaqboorisay inta u dhaxaysa Dacar Budhuq iyo weliba ilaa ceelka Berbera, halkaasoo ay gebi ahaanba beerka dhulka dhigeen dhismayaashii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa ee lagaga taltalaabi jiray dooxyada ay waddadaasi marto, ka gadaal markii ay bilaabmeen roobabkii guga, kuwaasoo si laxaad leh uga horay gobollada Somaliland. Waxaa la arkayay taabsimo badan oo ay roobabkaasi gaadhsiiyeen haanraawe taagtiisa leh. Waxay indhuhu qabanayeen burbur iyo dildilaaca soo gaadhay qaar ka mid ah taabsimahaasi, gaar ahaana kuwii ilku hayeenka lahaa ee ay shirkaddaasi malaqboorisay. Waxaa muuqanayey qaar ka mid ah taabsimahaasi oo ay waayuhu jeexjeexeen, islamarkaana qaadi kari waayey ama u adkaysan kari waayey daadadka xoogga badan ee ku soo dhacay. Bulshada Somaliland ayaa u han weynaa inay shirkadda Dubayda dunidu, ama waxa loo yaqaano afka qalaad DP World, ay tahay mid ka diiwaan gashan beesha Carramow leh, islamarkaana la hilaadinaya in dhismayaasha ay samaysaa ay noqon doonaan kuwo aan guurayey iyo gabooyey midna lahayn. Haddaba waxaa eeggan dul hoganaya shirkadda Dubayda dunida ceeb iyo jiciir taagteeda leh oo aanay ka soo kaban karaynin, iyagoo dhismayaashii ay malaqboorisay aanay durtaba madax ku qarin roobabkii ugu horreeyey ee guga, kuwaasoo aan kabdhadaba sugin. Dhinaca kale, shirkaddaasi ayaa Somaliland keensatay shaqaale shisheeye iyo weliba midiidin ay ka soo ergesatay carre edeg oo aan Somaliland u dhalan, kuwaasoo aan dan iyo heello toona ka lahayn burburka iyo dumista taabsimaha iyo waddooyinka ay dhulka Somaliland ka hirgeliyeen, iyadoo ay shirkaddaasi waxqabadka cankamudka ah ku malaqboorisay lacagtii iyo hantidii Somaliland. Dhinaca kale, waxaa iyaduna burburtay waddada isku xidha magaalooyinka Wajaale iyo Hargeysa, taasoo ay biyuhu dul mareen, laguna arkayay hogog iyo haadaamo ay ka jeexeen daadadka roobkan guga ee horay, taasoo ay in badan xayiigteeda leedahay dowladda Itoobiya, haddana u muuqata mid aan lagu calicigaalin. Sidoo kale, dhabbadan isku xidhaysa xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo Wajaale ayaan ilaa iyo hadda xadhigga laga jarin, tiyo burburtay amaba googo'day iyadoo aan la adeegsan. In la wadi jirayba arrimahan dhammaantood ayaa hadda u eg wax shisheeye kaa soo galaa gaajab iiwa. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa iyaguna sheegaya inay majaas iskaga huleeleen qaar ka mid ah hoggaanadii ciidamada huwanta ah ee muddooyinka u dambeeyey gudaha ceelka Laascaanood hilka iyo heryadaba soo dhiganayey, kuwaasoo ay ugu tun weynaayeen taliyihii hore ee ciidamada bilayska Soomaaliya, ninka la yidhahdo Xijaar. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu halkaasi iskaga witiigiyey abbaanduulihii ciidamada kooxaha huwanta ee ceelkaasi ka adamiyeysta, ninka la yidhaahdo Hebelka Jimcaale. Waxaa isaguna la sheegayaa inuu caawa aagga Laascaanood ka guura bahalayn doono Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kaasoo dhowaan soo caga dhigtay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la bitinayaa inay dhammaanba nimankaasi u dulkuguuri doonaan sida tan iyo ceelka Garoowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasoo ay gabalaaxaan duulkii garaada la yidhi iyo ergadii ka soo dooshay dhanka ceelka Binadir. Wararka ayaa sheegaya in dhammaanba saraakiishaasi laga deebiyey gudaha ceelka Laascaanood.
Islamarkaana ay hayn kari waayeen cadhada iyo dhiribka ay qabaan ciidamada huwanta ee beelaha Daarood, maadaama ay nimankaasi ku guuldaraysteen hoggaamintii dagaalada u dhexeeya iyaga iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Hase ahaatee, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ah hoggaanka dhaqaalaha kooxaha huwanta ayaa loo malaynayaa inuu ceelka Garoowe ku tegi doono u yeedhis ay Khaliif u yeedheen garaadada beelaha Dhulbaanta iyo maamulka Puntland. Waxaa la sheegayaa in ceelka Garoowe ay duulkaasi kula kulmi doonaan garaadada beelaha Dhulbaanta iyo madaxweynta maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay halkaasi ku lafaguri doonaan sidii wax looga bedeli lahaa qorshaha dagaal ee ay kooxahan kula jiraan Somaliland, islamarkaana loogu magacaabi lahaa gaasdhagoolayaasha beelaha Daarood ee qoomaara ceelka Laascaanood horjoogayaal ciidan oo cusub oo ay ka tala qaataan. Waxaa la bitinayaa in kuwii hore lagu dhaliilay inay yihiin fulayaal aan haddaba hubsan. Dhammaanba hoggaanadii sarsare ee kooxaha huwanta Daarood ayaa, hadday garaada tahay, hadday taliyaal yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba, iska dhiibay ceelka Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyagoo hadda dib ugu laabtay go'aankii ahaa waxaanu noqonaynaa maamul madax bannaan oo aan midna ka tirsanayn Puntland iyo Somaliland, iyagoo ay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi kaga jira beesha Dhulbaante ay ku qanciyeen garaadada hogaaminaya ciidamada huwanta in sida keliya ee lagu xorayn karo Laascaanood ay tahay inay qaataan go'aanka ay kaga qayb noqonayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa la bitinayaa inay arrintaasi isla qaateen maamulka Puntland iyo weliba garaadada budhka u tuura maleeshiyada huwanta ee ka gowdiida gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay hadda ceelka Garoowe isugu qoorlaabi doonaan, islamarkaana ay halkaasi ku soo jaangoyn doonaan xeelado cusub oo dagaal oo ay isku bacraariyaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ilan waa la yidhaahdaa. Waxaa la biniixinayaa inay hoggaanadii hore ee ciidamada huwanta ay guuldarrooyin iyo gacmo mudow kala kulmeen dhammaanba dagaaladii ay la galeen ciidamada Somaliland ee ku sugan agaha ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa inay hadda ula ekaatay duulka garaada la yidhi iyo maamul goboleedka Puntland inay wax ka beddelaan hoggaanada maryacalasta Daarood ee jooga gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay soo magacaabaan taliyaal cusub oo kuwii hore ka tugtugroon. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Wararka baqadhuflaha ee naga soo gaadhaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in gacanka hadal dhex maray maleeshiyada farakabaxa ee ku sugan gudaha magaaladaasi, iyaga oo la sheegayo inay halkaasi isku maandhaafeen amaba ay isku dhaceen mid ka mid a beelaha Majeerteen, gaar ahaana Oosha Ciise Maxamuud, iyo beesha Bahar Same oo ka mid a beelaha Dhulbaante ee ka ceel haya magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi faraha isula tageen, islamarkaana ay labadaasi beelood habeenkii xalay birta iska asleen. Waxaa la bitinayaa inuu dagaal qadhaadhay halkaasi ku dhex maray labada beelood. Waxaa la sheegayaa inuu labada dhinacba soo gaadhay haanraawan nafeed oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka ayaa intaa ku daraya in majaa la isugu legeliyey laba hor joogay oo labada beelood ka soo kala jeeda oo midkood lagu magacaabay Faysal Falaalug. Waxaa la sheegayaa inuu intaasi kadib uu dagaalku ballaadhay, islamarkaana uu noqday guutoy guuto wareen, sidoo kalena uu ku dambeeyey mid loogu kala baxay beelaha Majeerteen iyo Dhulbahante. Ilaa iyo hadda lama oga waxay iskula furteen iyo waxa uu ka bilaabmay dagaalkaasi. Hase ahaatee, waxaa nagu maqaalaa inuu dagaalkaasi ka bilaabmay kadib markii uu nin ka soo jeeda beesha Bahar Same ee Dhulbahante uu tahtahlaha mindi ku gooyey horjoogo sare oo hayb ahaan taxdhiga Oosha Ciise Maxamuud ee beelaha Majeerteen, sidaasna ay xabaddu uga dhex qaraday labada beelood. Wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa bitinaya inaan ilaa iyo hadda la ogeyn inta uu leeg yahay haanraawaha labada dhinac soo kala gaadhay, marka laga tago dhimashada labadaasi horjooge. Waxaa la sheegayaa inay hadda meel xun marayso xaaladda labadaasi beelood iyo guud ahaanba kooxihii huwanta ahaa ee ka ceelhayay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa wararku intaa ku darayaan inaanay jirin cid labadaasi beelood soo dhex gashay ama ku kala hagoogatay tiyo ay duulkii garaadalayidhina u udulubeen sida tan iyo ceelka Garoowe. Sidoo kale, xaaladda nabadeed ee duulkaasi ayaa si mug leh looga dayrinaya, islamarkaana looga cabsi qabaa inay arrintoodu faraha ka sii baxdo amaba badda ka cabto, sidoo kalena uu dagaalka u dhexeeya labadaasi beelood gaadho meel aanu ka soo laaban karin. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa bitinaya inay labada dhinacba hadda dagaal maaganayaal yihiin, islamarkaana ay dagaal ku ballansan yihiin marka nin iyo geed la kala garto. Ugu dambayntii, dagaalka labada beelood ayaa u eg ama loo aanaynayaa inay isku afdhaafeen ku biirista gobolka Sool ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Warkeena labaanteeni gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.